Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Shuceyb Xasan Maxamed iyo la taliyaha arrimaha bulshada Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Xasan Axmed Barqadle ayaa deeq dawo ah gaarsiiyay cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiintan waxaa sidoo kale kormeer ay ku sameeyeen cisbitaalka degmada Maxaas iyagoo u guurgalayo xaaladda caafimaad ee cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deeqdan dawada ah waxay ku wareejiyeen agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Yaxye Cabdi Cali. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle Shuceyb Xasan Maxamed.
Waxaan runtii joognaa isbitaalka weyn ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, annagoo ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda Hirshabeelle. Ujeedkan u imaanayna degmadan iyo isbitaalkan waxay tahay inaan runtii aan ka jawaabayno duruufaha caafimaad oo ka jiro degmadan iyo guud ahaan Hirshabeelle. Runtii degmadan markaan imaanay waxaan la kulannay agaasimaha oo runtii si qiimo badan oo wanaag ah oo ixtiraam leh oo qadarin leh noo soo dhoweeyey, isbitaalka nagu soo dhoweeyey. Kadibna kormeer guud aan kusoo sameynay qeybaha uu isbitaalka ka kooban yahay. Runtii waxaan agaasimaha guud aan ka dhageysanay baahida ka jirta isbitaalka, si fiicanoo noogu xog warramay, warbixin badan aan ka dhageysanay. Runtii waxaa jira duruufo aad iyo aad u weyn, duruufo aad iyo aad u baaxad weyn, annagoo aan ognahay inay dalka ay ka jiraan xaalad abaaro, haddana ay kusii darsantay mid colaadeed. Runtii Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda Hirshabeelle waxay mar walba diyaar u tahay, har iyo habeen ay usoo jeedaa in dadka reer Hirshabeelle deegaanada ay ku nool yihiin inay helaan caafimaad tayo leh, caafimaad wanaagsan inay helaan. Mas-uuliyaddaa naga saaran, mas-uuliyad maaragtay aan u dhaaranay waaye, inaan hadday baadiye tahayna inaan baadiye ugu tagno, hadday magaalo tahayna inaan magaalada ugu tagno, wax allaala wixii aan awoodnana inaan u geyno. Runtii waxaan aan awoodi waynana inaan hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qof kasta oo micnihii maaragtay garab aan ka heli karnana inaan la kaashano. Ujeedkeenna ugu weynna waxaa waaye dadka reer Hirshabeelle meel kasta ay joogaan inay caafimaad tayasan oo wanaagsan helaan. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaan rajaynaynaa inaan tusaale u noqono wasaaradaha kale oo runtii ay imaan doonaan meeshaan. Saaxiibkay la taliya Xasanna asagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, waa la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo caafimaadka. Runtii mar walbana deegaan walbo amni ka jirana oo amnigiisa laisku hadleyn karo waan tagi doonaa. Xaalad kasta oo caafimaad ku saabsanna insha Allah 100% waa ka jawaabi doonaa.
Sidoo kale la taliyaha arrimaha bulshada caafimaadka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa isna goobta ka hadlay.
Afarteeda xaafadood min isbitaal ee u qalantay, haddana duruufaa jirto. Maalin wax walba lama samey karo, guri maalin ina la bilaabo lama dhamay karo, laakiin guriga waa inaad caradii keentid, dhagaxii keentid, ku talageshid inaad dhisaysid, booska aadi leedaha og tahay, qorshe dhammaystiran. Heer Maxaaseed ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis madaxtooye ahaanba, intuu cadowga joogo iyo haddii la sifeeyaba, waxaa amar Ilaahay ma ogiye aan kusoo laalaabo doonaa, aan xaaladiina ka warqabi doonaa. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Yaxye Cabdi Cali ayaa goobta ka hadlay isagoo mahadceliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo la taliyaha arrimaha bulshada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, isagoona ka guddoomay deeqda dawada ay gaarsiiyeen cisbitaalka degmadaasi.
Wasaaradda Caafimaadka stateka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka oo maanta inagu soo gaaray salaan iyo sidoo kalema daawa noo wado isbitaalkii guud degmada Maxaaseed. Wasiir ku-xigeen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mudane Shucaab Xasan Maxamed, aad ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka stateka, wasiirka Sakariya iyo wasiirka caafimaadka federaalka dhammaantood, iyo WHO iyadana way mahadsan tahay kaalmada daawo iyo maanta inan soo gaarsiisay, kaalmadaasoo kaalmo aad iyo aad noo anfacaysay ah. Balse markii aan ka hadlo baahida guud ee degmada Maxaaseed ka jirto, maadaama aan ognahay colaadda iyo abaarta iyo culeysyada jiro, baahida jirto iyo waxa la keena markii laisku fiiriyo 5% xataa ma dhamo, balse waa waxaan haysan oon helnay. Aad iyo aad u mahad celinaynaa. Shukran, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad aan idin mahad celinaya. Ka wasaarad ahaan aadaan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad oo wasiir ku-xigeen.
Iyo la taliya wasaaradeed ay noo imaadaan. Intii muddo hal sana iyo dhowr bilood aan isbitaalka joognay, si guud oo iyadoo wasaaraddii weliba daawo iyo waxdhaaf ay wado inay noo timaado, aad iyo aad aan ku mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.